نبني مجدنا، أشباب أمتنا أعيدوا عهدنا، بالعلم والإيمان نبني مجدنا، نبني مجدنا.
أخلاقكم كالنور من قبس الهدى، وشعاركم في الكون سنة أحمدا. أخلاقكم كالنور من قبس الهدى، وشعاركم في الكون سنة أحمدا. والعلم نور يجتلي حجب الدجى، قودوا السفينة نحو شطآن الرجا.
والعلم نور يجتلي حجب الدجى، قودوا السفينة نحو شطآن الرجا.
قودوا السفينة نحو شطآن الرجا.
أمتنا أعيدوا عهدنا، بالعلم والإيمان نبني مجدنا. أشباب أمتنا أعيدوا عهدنا، بالعلم والإيمان نبني مجدنا، نبني مجدنا.
وخذوا من التاريخ سر عظاته، كم سنة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. وتتعين way waajibi anna, kelmadda anna'a ayaa waajibi, idaa xallad markay degto, maxallal faacili, meel faacil markay degto, naxwu qowlihi tacaalaa, alle qowlkiisa oo kaleba weeyi: awalam yakfihim, miyuuna ku fillayn, annaa anzalnaa, inaan soo dejinnay, ama soo dejinta iyadu miyayna ku fillayn? Ow amase maxalla naa'ibilfaacili, naa'ibulfaacil meeshiisa marka ay degto, sida qul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, uuxiya ilaya, waa la ii waxyooday, annahu istamaca, dhegaysi baa la ii waxyooday, nafarun, guruub uu i dhegaystay oo min aljinni, jinka ah. Ow maxalla almafcuuli bihi, mafcuulu bihi meeshiisa marka ay dhacdo. Cashirkeennu maanta wuxuu ka bilaabanayaa hamsaha inna. Marka la qiimaynayo qaabka loogu dhawaaqayo waa saddex dhawaaq. Mar waxaa waajiba in inna loogu dhawaaqo hamsaha la kasriyo. Sagaal meelood ayay inna waajib tahay. Cashirkeennii shalay ayaynu ku soo dhigannay sagaalka meeloodee inna in loogu dhawaaqaa waajibka ay tahay. Waa inna. Cashirkeenna maanta waxaan ku arkaynaa shan meelood oo in anna loogu dhawaaqa ay waajib tahay. Anna in loogu dhawaaqa ay waajib tahay waa shan meelood. Kitaabkeennu wuxuu ka tegey ilaa afar kalena wuu ka tegey oo anna loogu dhawaaqayo, laakiin shantaasaan ku soo ururinaynaa. Shanta meelood ee annadu ay waajibto waa cashirkeennan maanta. Waxaa jira ilaa afar meelood oo labada wejiba ay bannaan yihiin oo saa doonto ugu dhawaaq lagu odhan, ama anna ugu dhawaaq ama inna ugu dhawaaq. Afar meelood oo jawaasul amrayna ayaa iyaguna jira. Haddaba shanta meelood ee anna in hamsaha la fadxiyaa ay waajibka tahay, shantaa ayaynu hadda halkan ka bilaabaynaa. Kow, marka ay annada iyo ismigeega iyo khabarkeegu meel faacil ay dhacaan. U fiirsa hadda, annadani waa masderiyo, ismigeegan iyo khabarkeegan masder laga dhalaalinayo ayaa faacila. Haddii annada iyo ismigeega iyo khabarkeegu meel faacil dhacaan, inna in loogu dhawaaqaa waa mustaxiil, anna ayaa loogu dhawaaqi. Waa markay meel faacil dhacaan, waa kow. Laba, hadday meel naa'ibu faacil dhacaan, iyadana anna ayaa loogu dhawaaqi. Saddex, hadday meel mafcuulun bihi dhacaan, mafcuulun bihi booskiisii inta ficil iyo faacil la sheego ayaa mafcuulun bihiga ka saddexaad laga dhigaya. Meel mafcuulun bihi hadday dhacaanna anna ayaa loogu dhawaaqi. Waa mas'alada saddexaad. Afar, meel mubtade hadday dhacaan, mubtade haddii ay mubtade booskiisii ay dhacaan oo khabarkiina uu joogo, meel mubtadena meeshani ay tahay, anna in loogu dhawaaqaa waajib ah. Shan, xaraf jaar hadduu ku biiro oo calaa anna la yidhaa ama daalika bianna Allaha la yidhaa, bianna xaraf jaarba hadduu ku biiro, inna looguma dhawaaqi karo, anna ayaa loogu dhawaaqaya.
Culima, shantaa jeer ayuu sheekheennu inoo tilmaamay in anna loogu dhawaaqaa waajib inay tahay, anna in loogu dhawaaqaa waajib inay tahay. Wa tatacayanu waxa caynoobi anna, kelmadda anna ah ayaa caynoobi, oo say u caynoobi? Anna in loogu dhawaaqo ayaa waajibi, laakiin inna looguma dhawaaqi karo oo waa khalad luqadda laga galay. Inna lama odhan karo, anna ayaa la odhan. Kow, idaa xallad markay degto maxallal faacili, meel faacil markay degto. Haddii annada iyo ismigeega iyo khabarkeeguba meel faacil ay degaan, anna ayaa loogu dhawaaqi. Naxwu qowlihi tacaala, alle qowlkiisa oo kaleba weeyi: awalam yakfihim, miyuuna ku fillayn, annaa anzalnaa, soo dejintayadii miyayna ku fillayn. Ficilku waa yakfi oo fa'duu ku joogaa. Awalam yakfihim, himtanaad arkaysiin waa mafcuulun bihi oo waa kuwii lagu fillaanayey. Annaa anzalnaa, ereyga anna, annadu waa xaraf naasikha oo mubtadiya khabar dusha ka gala. Naadan aynu arkaynaa waa ismu anna oo waa kii mubtadaha ahaan jiray. Anzalnaa waa ficil iyo faacil, ficilkaa iyo faacilkaasaa fii maxalli rafcin khabaru anna ah. Haddaba annaa anzalnaa masder laga dhalaalinayo, ilayn annadu inay adawaatulmasder tahay meelo badan baan ku soo dhiganay. Masder laga dhalaalinayo annaa anzalnaa ayaa faacil ah oo yakfi faacil u ah. Ficilka yakfi ah faacilkeegu waa annaa anzalnaa masder laga dhalaalinayo. Masderkaa sidee loo dhalaalin? Waxaa loo dhalaalinayaa ficilka anzala ah ayaa ifcaal loogu dhawaaqi. Ifcaal, sarfigu ifcaal wuxuu u yaqaan ayaa anzala loogu dhawaaqi, markaasaa naada loo idaafayn. Awalam yakfihim, miyuuna ku fillayn, inzaalunaa, soo dejinta iyadu. Ereygaa inzaal wuu godan yahay, waana ka wax ku filaanaya ee faacilka ah ayuu noqonaya. Ow amase maxalla naa'ibilfaacil, faacilka ka naa'ibka ka ah meeshiisa hadday dhacdo oo masderka ay dhalaalinaysaa booskaa uu buuxiyo, iyadana waxaa la odhanayaa anna, oo waxa mamnuuca in inna loogu dhawaaqo. Aayadda qur'aanka ah ee kale tusaale ahaan eeg: qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, uuxiya waa la waxyooday, ilaya anaa la ii waxyooday, annahu istamaca inuu dhegaystay, nafarun guruub, min aljinni jinka ka tirsani. Haddaba aayaddaa qur'aanka ah uuxiya waa ficil maadi oo majhuula, anna waa xaraf naasikha, ismigii waa annahu ha'da ku jirta, khabarkiina waa jumla ficliya oo istamaca nafarun oo ficil iyo faacil ah masder laga dhalaalinayo oo istimaacu nafarin la odhanayo, masderkaa ayaa uuxiya naa'ibu faacil u ah. Haddaba anna in loogu dhawaaqaa waajib weeye. Qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, uuxiya ilaya waxaa la ii waxyooday, istimaacu nafarin guruub inuu i dhegaystay oo min aljinni jinka ka tirsan. Jin ayaa i dhegaystay, sidaa ayaa la ii waxyooday buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Masaajid baa laga dhisay halkay aayaddaasi ku soo degtay, nebigu isagoo maraya bartii hadda waa masaajid. Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafarun min aljinni. Istamaca masderkeega oo istimaac loogu dhawaaqo, ereygaa istimaaca ah ayaa naa'ibu faacil noqonaya oo uuxiyo naa'ibu faacil u ah. Waxaa kaloo aayadda qur'aanka ah laga yaabaa inay culimmada macallimiinta ee qiraa'aadku ay xasuustaan in aayaadka suuradda annahuda in inahu la akhriyi karo. Inahu haddii inahu la akhriyi karo, waajibnimadeennii xaggay maraysaa? Aynu lahayn anna unbaa waajibaya. Markaas wuxuu noqonayaa tawjiihaasi ereyga ilaya ah ayaa naa'ibu faacil laga dhigaya. Ilaya, uuxiya ilaya, ilan jaariya majruurku naa'ibu faacil wuu noqon jiray. Haddaba haddii uuxiya naa'ibu faacil ka dhigno, ilaya haddaan naa'ibu faacil ka dhigno oo uuxiya aynu uga dhigno, annahu istamacada waa la kasrini markaa. Laakiin haddii annahu istamaca naa'ibu faacil laga dhigayo, in la fadxiyo ayaa waajib ah, baryo ma aha, waa arrin lagu qasban yahay. Waa mas'alada labaad. Mas'alada saddexaad, ow maxallalmafcuuli bihi. Halkaa mafcuuli bihi maydin yidhi, bihi ma ku daray? Ow maxallalmafcuuli bihi, mafcuulun bihi meeshiisa haddii ay dhacdo, meel mafcuulun bihi hadday dhacdo, iyadana anna ayaa loogu dhawaaqi, waajibna weeyaan fadxaha anna hamsiheyga la fadxinayo.
Walaa takhaafuuna, ma baqaysiin, annakum idinku ashragtum inaad shariig yeesheen, bilaahi Ilaahay inaad u shariig yeesheen. Takhaafuuna waa ficil iyo faacil. Ficilka mudaaricee takhaafuuna waa marfuuc, calaamatu rafcuhuna waa hubuutu nuun, ilayn afcaalulkhamse ayuu ka socdaaye. Takhaafuuna waawuljamaacada ku jirta ayaa fii maxalli rafcin faacil ah. Annadu waa xaraf naasikha, kumtuna waa ismigeegii. Annakum ashragtum waa ficil iyo faacil, jumladaa ficiliyada ah fii maxalli rafcin khabaru anna ah. Anna ayaa ismigeega iyo khabarkeega masder loo bedelayaa mafcuulun bihiya. Walaa takhaafuuna, kama baqaysiin, ishraakakum shariig yeelidiinna, bilaahi Ilaahay aad u shariig yeesheen. War idinkuba Ilaahay baad u shariig yeesheene, kamana baqaysiine. Ilaaha xaqa ah een caabudayo sideen uga baqaa sanamkiinna? Waa mas'aladii saddexaad. Mas'alada afraad ee anna in loogu dhawaaqaa waajib ay tahay waa ow maxallal mubtada'i. Meel mubtade haddii ay dhacdo, meel mubtade anna ayaa loogu dhawaaqi oo inna in loogu dhawaaqaa waa mamnuuc. Naxwu qowlihi tacaalaa, Ilaahay qowlkiisa oo kale weeyi. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa ayuu ka mid yahay, annaka adigu taraa inaad arkaysid alarda arlada khaashicatan iyadoo khushuucsan. Aayadaha Ilaahay lagu rumaynayo waxaa ka mid a arlada iyo dhulka ayaad arki iyadoo khushuucsan. Wa min aayaatihi annaka tara alarda khaashicatan. Waxaan doonaynaa aayaddaa Qur'aanka ah, min aayaatihi jaar iyo majruurka ku jiraa waa khabar soo qadimay. Annaka annadu waa xaraf naasikha, annaka kaafka ku jiraa waa ismu anna oo fii maxalli nasbina. Tara alarda khaashicatan waa ficil iyo laba mafcuulun bihi iyo faacilkuna waa mustatir. Jumlada haddaba tara alarda khaashicatan ee ficilka iyo labada mafcuulun bihi iyo faacilka ah ayaa fii maxalli rafcin khabaru anna ah. Annadaasaa masder ay dhalaalinaysaa uu noqonayaa mubtade, waxayna taqdiirtu ahaan wa min aayaatihi, aayadaha Ilaahay waxaa ka mid a, ru'yatuka aragtidaada alarda arlada aad aragto khaashicatan iyadoo khushuucsan. Aayadaha Ilaahay lagu rumaynayo ayay ka mid tahay arlada inaad aragto iyadoo khushuucsan. Waa mas'aladii afraad taasina. Ta shanaad waa xaraf jaar hadduu dusha ka galo. Ow amase dakhala waxa galay, ow amase dakhala marka uu galo calayhaa xarafka naasikha ah ee annada ah xarfuljari, xaraf jaar markuu dusha ka galo, sida naxwu qowlihi tacaala, alle qowlkiisa oo kale. Daalika kaasi waxa weeyi bianna Allaha, bisababi ana Allaha Ilaahay huwa alxaqu, xaq inuu yahay. Haddaba ereyga daaliki ihi waa ismu ishaare, daalikadu ismu ishaare ayay noqonaysaa, waana mubtade. Bianna Allaaha markaynu nidhaa, ba'du waa xaraf jaar, annadu waa xaraf naasikha, Allaha waa ismu anna oo mansuuba, alxaquna waa khabaru anna oo marfuuca. Haddaba jumlada ana Allaha huwa alxaqu masder laga dhalaalinayo ayay ba'du jaraysaa. Ba'da daalika bianna Allaha ku jirta, ba'daas ayaa masder, sidaynu ognahay annada iyo ismigeega iyo khabarkeega laga dhalaalinayo ayay jaraysaa ba'daasi. Daalika kaasi bianna Allaha waa Ilaahay inuu yahay, huwa alxaqu xaq inuu yahay. Haddaba mar kastoo annada xaraf jaar uu xagga hore ka maro, inna in loogu dhawaaqaa waa mamnuuc, anna in loogu dhawaaqo ayaa waajiba. Dalika bianna Allaha huwa alxaqu. Wayajuusu waxa bannaan alamraani laba amar. Shantii mas'alo ayaynu halkaa kaga soo baxnay ee anna in loogu dhawaaqaa ay waajibka ahayd. Afar mas'alo ayuu sheekheennu ka aamusay. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen afar mas'alo, culimmada qaarna waxay yidhaahdeen saddex mas'alo ayuu sheekhu ka aamusay, oo mas'aladii anna in loogu dhawaaqayay waajibka ahayd ay tahay. Waxaa ka mid a haddii annada ismigeega iyo khabarkeegu meel mudaafun ilayhi ay noqdaan, meel mudaafun ilayhi, sida innahu la xaqun milamaa annakum tantiquun. Milamaa annakum, eeg, miladu waa mudaaf, maadaasina waa silo. Annakum tantiquun ismigiiyo khabarka masderka laga dhalaalinayo ayaa mudaafun ilayhi ah, miliduna waa mudaafkii. Waxay ka dhigan tahay oo kale innahu la xaqun waa dhab, mithla nudqikum hadalkiinna oo kale. Siduu hadalkaagu u dhab u yahay ayaa waxaa lagugu arsaaqay ee Ilaahay kuu qoray ama kuu qadarayna saasoo kaleu dhab u yahay.
Haddaba haddii mudaafun ilayhi meeshiisa ay dhacaan, iyadana anna in loogu dhawaaqo waajib weeyaan. Waa mas'ale uu sheekheennu ka tegey marka mudaafun ilayhiga ay dhacdo. Waxaa kaluu sheekheennu ka tegey haddii annada ismigeega iyo khabarkeeguba ay laabudda ama laa maxaalata ereyga ah ay daba dhacaan. Laabudda ama laa maxaala. Waxaan idhi laa maxaalata annaka daahibun, shakila'aan kii taga ayaa tahay. Laa maxaalata annaka daahibun, shakila'aan kii taga ayaa tahay. Haddaba ereyga laa maxaalata ah annaka daahibun baa ka dambaysa. Annakadaa in sidaynu xaraf jaar baa ka xadfan meesha. Eeg, xaraf jaar ayaa ka xadfan meesha. Laa maxaalata fii dihaabika bay ka dhigan tahay. Haddaba waa xarafkii jaarnaayoo qadarnaa, laakiin ardaygu aan indhaha dheerayn ee luqadda bilowga ku ihi xarafka jaar ee xadfan ma fahmayo mana garanayo. Waxaa isaga loogu soo dhoweyn laa maxaalata annaka daahibun, laa maxaalata ayay daba dhacday ama laabudda ayay daba dhacday. Waa mas'alo labaad oo sheekheennu uu ka aamusay. Waxaa kaloo la mid ah oo mas'alada saddexaadu sheekhu ka aamusay ah, haddii ay khabar dhacdo oo ismu macno ay khabar u dhacdo, ismu macnahaasoon qowl ahayn, waxaan ku idhi ictiqaadi annahu faadilun, ictiqaadi an qaa'ilkuna uuna dee mid ahayn, ictiqaadi annahu faadilun haddaan idhaa waa mas'ale ay waajib tahay inaan annahu ugu dhawaaqo, ilayn khabar bay noqotay, mubtaduhuna waa ismulmacno ictiqaadii ah, ictiqaadii ah ayuu iska noqday, an qowlna ma aha. Markaa waa mas'ale saddexaad oo sheekheennu uu ka aamusay mas'aladaasina. Waxaa jirta mas'ale afraad oo ah annada ismigeega iyo khabarkeegu hadduu taabic noqdo, kuwa aan soo sheegnay mid ka midana uu taabicu noqdo. Taabicaasi waxaa isla soo hoosgeli kara inay beddel noqdaan annada ismigeega iyo khabarkeegii iyo inay macduuf noqdaan. Haddii macduuf ay yihiin waxaad odhan udkuruu xusa nicmatii nicmadayda allatii nicmada ancamtu calaykum aan idinku nicmeeyey, wa annii fadaltukum. Anniidani waa macduufo waad aragtaa, waxaana lagu cadfay mufradka udkuruu nicmatii, nicmatii oo dee mafcuulun bihi iska ah ayaa lagu cadfay. Kolkaa wa annii fadaltukum inaan idin fadilayna xusa weeyaan. Haddaba haddii lagu cadfo mufrad, annada ismigeega iyo khabarkeegu hadduu taabic noqdo, wuxuu taabica u yahayna uu mufrad noqdo, anna in loogu dhawaaqaa waajib weeye. Wa annii fadaltukum. Haddaba waa cadafnimo. Waxaa laga yaabaa bedelnimo inuu kani u soo arooro, sida aayadda kale Ilaahay uu ku leeyahay waid nebi Maxamedow markii ka sheekee yacidukum allah Ilaahay uu idiin ballan qaaday ixda daa'ifatayn labada guruub mid ahaan annahaa lakum. Waa annahaa lakum ta annahaa lakum waa bedel, waxayna bedel ka tahay ixda daa'ifatayn annahaa lakum. Waxaynu culima halkaa ka arkaynaa inuu sheekhu afar mas'ale ka aamusay. Haddaan beddelka iyo cadafka kala qaadnana inuu sheekhu shan su'aalood ka aamusay. Wuxuu matniga ku sheegayna shan ay ahaayeen. 10 jeer ayaa anna in la fadxiyaa ay waajib tahay, ama 9 jeer ayaa anna in la fadxiyaa ay waajib tahay, ama 8 jeer badhe. Wa tatacayanu cafwan wayajuuzu lamraan. Waxaynu maraynaa labada amar markay bannaanaanayaan. Labada amar ee bannaanaanaya waxa weeye in inna loogu dhawaaqaana way kuu bannaan tahay, in anna loogu dhawaaqaana way kuu bannaan tahay. Labada amarba waa mustawi, adiga ayaa khiyaarka iskale, kaa doonto qaado. Wayajuusu waxa bannaan alamraani labadii amar. Labada amar waa kasru hamsati inna iyo wa fatxu hamsatiha, in anna loogu dhawaaqo ama inna loogu dhawaaqo. Kasraha ayaa xoog badan sidaynu ognahay inna, ilain jumlo mustaqil ah ayuu hadalku noqonaya, annana jumlo mustaqil ah noqon maayo. Wayajuusu waxa bannaan alamraani labada amar ayaa bannaan bacda faa'il jazaa'i, fa'da faa'uljazaha ah gadaashiisa ama dabadiisa. Haddaad aragto fa faa'uljaza'a, waxaynu ogeyn jawaasimta labada ficil jasmisa in jawaabkooga mararka qaar uu fa qaadan jiray ama idaa. Haddaba jawaabku markuu fa qaato, fa'daasi hadday inna ku xigto oo fa inna la yidhaa, faa'uljazaha waxaa kuugu bannaan innada ka dambaysa laba weji, ama fa inna dheh ama fa anna dheh, labadu way kuu bannaan yihiin. Aayaddan qur'aanka ah bal hadda eeg. Ilaahay baa yidhi man camila ninka camal sameeya minkum isagoo idinka idinka mida mu'miniinay suu'an xumo qofka sameeya bijahaalatin isagoo jahli ku sugan oo aqoon iyo bayino iyo xujo aan haysan, hadduu jahli ahaan qofku xumo u sameeyo, aayadda soo akhri, fa annahu ghafuurun raxiim.
Faannahu gafuurun raxiim. Haddaba faannahu gafuurun raxiim, annadaasi fa'dani waa faauljaze oo man laba ficil jasminaysa ayaa meesha taallo oo man caamila ah. Faannahudaa laba weji baa ku bannaan. Culimmada qiraa'aadkuna labada wejiba way akhriyeen. Waxaad odhanaysaa faannahu gafuurun raxiim baad odhan, ama fainahu gafuurun raxiim baad odhan. Fa anna ugu dhawaaq ama fa inna ugu dhawaaq, ka alla kaa doonto ayaad ugu dhawaaqaysaa. Fa annahu isagu ghafuurun dembiguu dhaafaa, raxiimun uuna naxariistaa. Wa bacda idaa waa mas'aladii koobaad. Haddii faauljazo ay inna daba dhacdo, laba weji ayaa kuugu bannaan: ama inna ugu dhawaaq ama anna ugu dhawaaq. Labada wejiba khiyaarka adigaa iskale. Mas'alada labaad ee labada weji ay bannaanaanayso waa bacda idaa alfujaa'iya, idaada kedada ku tusta. Kedo fujaa'i waa kedo. Idaada degdega ku tusta ama kedada ku tusta, ereyga daba dhacaa ma anna ayuu noqon mise inna ayuu noqon? Wa bacda idaa, idaa gadaasheedana sidaasoo kale weeye, idaadii alfujaa'iyati fujaa'iyada ahayd, sida kharajtu waan baxay, fa idaa ina zaydan qaa'imun, waaba Zayd oo taagan. Kharajtu waan baxay, fa idaa ina zaydan qaa'imun, waaba Zayd oo taagan. Haddaba markaynu eegno fa idaa waa fujaa'iyo, idaadaa fujaa'iyada ah innada daba dhacday laba weji ayaa luqa alcarabiya kuugu bannaan: ama fa idaa ina zaydan qaa'imun ugu dhawaaq, ama fa idaa anna zaydan qaa'imun ugu dhawaaq. Anna ugu dhawaaq ama inna ugu dhawaaq, labaduba waa iskugu kaa mid. Mas'alada saddexaad, markay meel tacliila dhacdo, tacliil cillo iyo sabab markay meesheeda dhacdo. Wa idaa waqacad iyo markay dhacdo fii mawdici tacliili, tacliil iyo cillo meesheeda markay dhacdo, sida nadcuuhu ilaahay ayaanu caabudaynay ama aanu baryaynay, innahu ilaahay huwa isagu albaru waa mid baariya, alraxiimu oo raxiim ah oo naxariis badan. Aayadda qur'aanka ah Rabbi wuxuu inagu leeyahay nadcuuhu inahu huwa albaru raxiim. Inahudaasay laba weji ku bannaan tahay, ama inahu baynu odhan ama annahu baynu odhan. Aayaddana Rabbi wuxuu inoogu warramayey ahlu jannuhu inay sheekaystaan, ahlu naarkuna way wada hadlaan. Oo gaarka ahlu naar wada hadlayaa way jiraan, ahlu naar ahlu naar la hadlaya ayaa jira. Ahlu jannuhuna sidoodaba way wada sheekaystaan oo ahlu janno ahlu janno la sheekaysanaya. Aayaddani haddaba waa ahlu janno ahlu janno la sheekaysanaya. Ahlu naarka iyo ahlu jannuhuna way wada sheekaystaan. Kii ahlu jannaha ahaa ayaa la hadlaya ahlu naarkii, markaasuu odhanaya, ayuu la hadlaya, ayuu odhanaya: waad sigtay inaad i halaagto haddii Ilaahay raxmaddiisu ayna i badbaadin lahayn. Inkita la turdiin, inkita la turdiin, waad sigtay inaad i halaagto. Waa ahlu jannii baa hadlaya, ahlu naarkana wuu la hadlaya. Waxaa jira ahlu naarkuna wuu hadliyo ahlu jannaha wuu la hadli, sida ay ku odhanayaan afiiduu calayna min almaa aw mima rasaqakum Allah. Waa ahlu naar hadlaya oo ahlu janno la hadlaya. Haddaba aayaddani waa ahlu jannihii iyo ahlu jannuhu markay sheekaysanayaan waxay odhanayaan: hebelow, jannada maxaad ku soo gashay? Ar hebel, horta waa adigan ahlu jannada ahe, jannada maxaad ku soo gashay? Camalka Ilaahay fadligiisa kadib Ilaahay sabab kaaga dhigay eed jannada ku soo gashay, bal ii sheeg. Way isa su'aalayaan. Markaa maxay ku jawaabayaan? Waxay odhanayaan innaa kunnaa min qablu nadcuuhu, waxaanu ahaan jirnay horay kuwa Ilaahay u caabuda, Ilaahay baanu soo caabudi jirnay adduunyadii. Innahu huwa albaru raxiim, Ilaahay waa baari waana raxiim oo raxmadiisa ayuu iska kaaya siiyey. Haddaba inahudaa ayaa maadaamay tacliil tahay, maadaamay cillo iyo sabab tahay, oo Ilaahay baari weeyi, Ilaahay raxiim weeyi, raxmaddaa iyo birigaa dartii ayaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u caabudnay ama jannadiisa uu nagu siiyey. Haddaba tacliilkaas ayay laba weji kuugu bannaanaadeen, ama inahu akhri ama annahu akhri. Waxaa ka mid ah qofka xaajigiihi markuu ereyadan ku dhawaaqayo: labayka ina alxamda wanicmata lak, labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, labayka ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Labayka ina alxamda markaa tidhaa, labayka Ilaahayow ku ajiibay, ajiibid ajiibid ka dambaysa. Ina alxamda sababtu waxa weeye ina alxamda xamdiga oo dhan, wa nicmata iyo nicmada oo dhaniba, laka adigay kuu sugnaadeen. Waa tacliil markaa. Ama labayka ina alxamda dheh Ama labayka ana alxamda dheh. Waa mawdicu tacliil, waa mas'alada saddexaad oo mawdicu tacliil ayay noqonaysaa. Mas'aladaa saddexaad ayuu sheekhu ku daayey. Mas'aladii afraad ee lagu odhan jiray haddii innadu ay khabar dhacdo oo qowl ay khabar u dhacdo oo qaa'ilku uu midoobo, wuu iskaga aamusay mas'aladii noocaa ahaydna oo sheekheennu wuu ka tegey. Wayajuusu waxa bannaan alamraani, labada amar ayaa bannaan. Labada amar waa in anna loogu dhawaaqo iyo in inna loogu dhawaaqo. Bacda faa'il jazaa'i, fa'da faa'uljazaha a dabadiisa ayay bannaan yihiin. Sida man camila ka sameeya minkum kiiyoo idinka idinka tirsan suu'an xumo ka sameeya bijahaalatin bisababi jahaalatin jahli dartiina u sameeya, ilaa qowlihi Ilaahay qowlkiisa inta laga gaadhayo, fa annahu Ilaahay ghafuurun dembiguu aad u dhaafaa, raxiimun aadna waa u naxariistaa. Wa bacda idaa alfujaa'iya, iyo idaada fujaa'iyada a gadaasheeda, sida kharajtu waan baxay, fa idaa ina zaydan waaba zaydoo qaa'imun taagan. Wa idaa waqacad iyo marka ay dhacdo fii mawdici tacliil, meel tacliila markay dhacdo, sida nadcuuhu Ilaahay ayaanu caabudaynay, innahu Ilaahay huwa isagu albaru isagaa baariya, alraxiimu isagaana raxmad leh. Labayka Ilaahow ku ajiibay, ina alxamda sababtu waxa weeye xamdiga iyo wa nicmata nicmaduba laka adiguunbay kuu sugnaadeen. Saddexdaa jeer ayay laba weji bannaan yihiin. Mas'alada afraadna wuu ka aamusay oo anna iyo inna way kuu bannaan yihiin labaduba. Inta badanna Qur'aanka ku soo arooray meelaha aan tilmaannay quraadu laba weji ayay akhriyaan. Inta badan quraada haddaad u fiirsatiin laba weji ayay quraadu akhriyayaan. Wa tadkhulu laamu libtidaa'i bacda ina almaksuura. Lixdii xaraf ee naasikha ahaa inna ayaa ka mid ahayd. Laam laamulibtide la yidhaah ayay inna la gooni tahay. Inna keligeed laam bay qaadataa. Laamkaasina afar meelood mid ahaan ayuu gelayaa. Ama khabarka inna ayuu laamku geli, ama ismiga inna ayuu laamku geli, ama macmuululkhabarka ayuu laamku geli, ama damiirulfasliga ayuu laamku geli. Laamka innada u goonida ihi afartaas mid ahaan ayuu gelayaa. Qofku luqawi markuu yahay wuu ka dheeraanayaa ama wuu iska ilaalinayaa inuu anna khabarkeega laam ku daro. Anna Xajaaj binu Yuusuf Athaqafi ninkii la odhan jiray maali Qur'aanka aad buu u yaqaanay, aad buu Qur'aanka xaafid buu ahaa ilaa xad ah. Xajaaj binu Yuusuf Suuratulcaadiyaat isagoo maalin akhriyaya aayaddan Qur'aanka ah ayuu akhriyey, wa innahu lixubbi alkhayri la shadiid. Aayaddaa Qur'aanka ah ayuu akhriyayay oo markaas maxaa ka dambeeyey? Wa innahu lixubbi alkhayri la shadiid.
أفلا يعلم، أفلا يعلم.
Sax. Wa inahu lixubi alkhayri lashadiid, afalaa yaclamu idaa bucthira ma fi lqubuur wa xusila ma fi suduur ina rabbahum bihim yowmaidin lakhabiir.
إن ربهم.
Aayaddaa danbuu akhriyayey, wuxuu akhriyayey ina rabbahum bihim yowmaidin lakhabiir. Halkaa markuu marayuunbuu akhriyey ina rabbahum tii unbuu Xajaaj akhriyey ana rabbahum, ana rabbahum markuu akhriyey weligii aayad dib uguma noqon jirin, Qur'aanka ma geli jirin, aad buu uga dadaali jiray inuuna khalad gelin. Markuu ana rabbahum akhriyey ayuu dee uu khaldanaaye inuu dib isku saxay ahayde, halkuu ina rabbahum ka odhan lahaa ana rabbahum markuu yidhi khaladkaa ku dhacay, ogaan uguma dhici khaladkaa, ayuu la khabiir laamkii ka jaray markii dambe. Ana rabbahum bihim yowmaidin khabiirun buu yidhi, oo haddaan la khabiir laamka ku daro dee khalad kaloo luqa aan gelayaa buu yidhi. Ila meeshii buu anna ka soo dhigaya. Annadu waa ka mamnuuc laamka, annadu waa ka mamnuuc khabarkeega iyo ismigeega iyo damiirulfasligeegu inuu laam qaata waa ka mamnuuc. Ereygu hadduu anna noqdo laamku waa ka mamnuuc. Laamka yaa iskale? Inna unbaa iskale, inna unbaa laam qaadanaysa. Ina rabbahum bihim yowmaidin la khabiir. La khabiir laamkaasi waa annanimada ayaa loo siiyey. Hadday anna inanimada loo siiyey, inna hadday anna noqon lahayd lama siiyeen. Waxa uga dee u fududaayoo dembi aan ku ahaateen inuu aayadda intuu dib ugu laabto halkii anna rabbahum uu ka yidhi uu maxay ka soo yidhaa ina rabbahum, oo laamkan dambe aayadda ku jira carabi ahaan inuuna u qiimaynine Qur'aan ahaan intuu u qiimeeyo inuu dib isku soo saxo ayaa ka wanaagsanayd. Luqadda aad buu u yaqaanay, Qur'aanka Waa laga yaabay ninkaa. Maalin ninbaa maalin kelmad luqaa u hoosaasi is yidhi. Salaad subax ayuu ku yidhi saxaabada, ila ninku xantiisa fulaygu xantiisa ma mooge. War horta aniga maxaad iga aaminsan tihiin buu yidhi. Raggii baa ka aamusay. Maxaad iga aaminsan tihiin? Nin nooceeya? Ma nin qiimo badan? Ma nin raxmad badan? Ma nin dilaa'a? War horta maxaad iga aaminsan tihiin? Mid baa adkaysan waayey markuu ku celceliyeyoo markaasuu yidhi anta fiina alqaasid alcaadil, anta fiina alqaasid alcaadil. Ninkan odhanaya adigu dhexdayada waxaa tahay qaasid caadila, wuxuu moodsiinayaa qaasidka, wuxuu uga dhigayaa wallahu yuxibu almuqsitiin, Ilaahay wuu jecel yahay dadka muqsidiinta ee cadaaladda sameeya ayay ahayd, moogtahay. Isagu muqsid ma odhan dee, muxuu yidhi laakiin qaasid, waana caadilna waa tahay, qaasidna waa tahay buu yidhi. Xajaaj wuu fahmay, markaasuu waxaad ujeedda ma garanaysaa qaasidka? Wa ama alqaasituuna fa kaanuu lijahannama xataban. Xaabada naarta qaasidku waa qofka cadaaladda aan aqoonin ee jaa'irka ah weeye. Ereygan caadil ah soo ma arkaysid? Hebel waa caadil. Ereygan caadilka ah sidiisa ha u qaadanin, caadil sidiisa looma qaato. Dee caadilka waxa ka dambeeya ayuu macnihiisu ku xidhmaa. Eeg, caadilun cadaalad buu sameeyey oo wuu toosnaaday way noqotaa, oo xukunkiibuu cadaalad ku sameeyey. Waxa kalay noqotaa caadilun wuu leexday, xaqiibuu ka leexday. Cadala canhu haddii la yidhaah waa baydhidda qofka aan xaqa raacin ee xaqa ka fogaada ayaa caadilun la yidhahdaa. Kolkaa wuu u sheego, wuxuu yidhi qaasidka kaasaad uga jeedaana, caadilkana almaa'il can ilxaq baad ula jeedaa buu yidhi, ka xaqa ka leexday ayaad ula jeedaa buu yidhi. Wuu fahmay ninkuna intaas u jeeday. Ninka lahaa anta fiina alqaasid alcaadil intaa ayuu ula jeeday. Kolkaa luqawi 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 buu ahaa. Xagga kalena dee xaafid xaafid mutqina buu ahaa qur'aanka marka la eego. Maalin salaad isagoo ku jira ayuu aayad kari waayey, salaadda dhexdeedii buu aayad kari waayey. Aayaddii markuu kari waayey ayuu aayad kale iska bilaabo. Markaasuu yidhi way ku dhegtay, moogtahay. Ruduuhaa calaya buu yidhi, ii sheega. Ruduuhaa calaya waa maxay macnaheedu? Ii soo celiya, war ii sheega weeyi. Salaaddu may ka jabaysaa nin aayad akhriyey? Kama jabayso. Haddaad aayad akhrido adoo salaada ku jira, dee salaaddii kaama jabayso. Ruduuhaa calaya, war ii sheega. Markaasaa cidna way la hadli weyday, salaad buu ku jiraa. Markaasuu aayad kale soo qaatay, markaasuu maa lakum laa tantiquun, war waad wada aamusantihiinoo ma hadlaysiina, maxaa idin helay? Ma cid baa u juuqi? Cidna way u juuqi weyday. Markaasuu yihi kaannahum khushubun musanada, geeda la taagtaagay baad moodaa, geeda la taagtaagay ayaad moodaa. Cidna way u juuqi weyday. Aayad kaluu akhriyo, wuxuu yidhi waa salaad dhexdeed, la usallibannakum fii juduuci nakli, waan idin wada deldelayaa dhammaan haddaan idin wada deldeli waayo. Eeg, salaad buu ku jiraa, hanjabaadda noocanna wuu bixinaya. Salaaddii dee kama jabayso, ila waa aayad qur'aan unbuu akhriyey. Haddaad waad heli kartaa ragcad adoo ku jira inaad faatixada qayb ka akhrido, baqara qayb kale ka akhrido, birabbinaas qayb kale ka akhrido. Salaadaadii ma way jabtay baa lagu odhan? Ma jabin. Shuruudaha salaada ka mid maaha faatixada kadib inaad suurad qura akhridaa, ma aha shardi. Intaa doonto ka ama qur'aanka o dhan ku dhammee ama qur'aanka midba aayad yar ka soo qaado. Haddaba laamkaa laamulibtidaha ihi, inkastoo magiciisa laysku qabtay, wuxuu u khaas yahay innada oo qura ayuu galaa, annadana waa ka mamnuuc. Wa tadkhulu way gelaysaa laamulibtidaa'i, laamulibtiduhu bacda inna, inna dabadeed ayay gelaysaa, innadii almaksuurati la kasriyey faqad oo qura. Innada maksuurada ah oo keliya uunbay geli laamtaa laamulibtidihi ihi, meel kale oo ay gelaysaa ma jirto. Calaa arbacati ashyaa, afar shay dushooda ayay geli. Afar shay bay geli. Afarta shay maxaynu nidhi? Waa khabarka inna iyo ismiga inna iyo macmuululkhabarka iyo damiiru sha'niga. Afartaasay mid ahaan geli. Calaa arbacati ashyaa'a, afar shay dushooda ayay geli. Calaa khabarihaa, khabarkeegii ayay geli. Bishardi kownihi, waxaa la shardiyaa ahaantiisa mu'akharan mid la dembaysiiyey uu yahay, muhbatan oo muhbada oo la sugay oon manfi ahayn. Haddaba khabarku markuu qaadanayo laam, shardi waa inuu yahay mu'akhar, mid xagga dambe la mariyey. Haddii khabarku uu soo qadimo waa ka mamnuuc laamku. Shardi labaad ayaa jira. Khabarka waxaa loo shardiyaa inuu muhbat yahay ayaa la shardiyaa. Muhbat waa mid la sugay oona manfi ahayn. Hadduu manfi noqdo waa ka mamnuuc sidoo kale. Naxwu qowlihi tacaala, alle qowlkiisoo kaleba weeyi. Waa khabarka inna oo laam qaadanaya. Ina rabbaka, rabbigaa, la sariicu lciqaab, Ciqaabtiisu miday degdegaysa weeyi. Wa innahu Ilaahay lagafuurun mid dembiga xoog u dhaafa weeyi, raxiimun aadna u naxariista. Haddaba ina rabbaka la sariicu lciqaab markaynu nidhaa, aayaddaa qur'aankaa xarafka inni ihi waa xaraf naasikha, rabbana waa ismigii inna oo mansuub ah, sariicuna waa khabaru inna oo marfuuca. Laamka sariicu ku jira waa laamulibtide, waana khabarkii ayuu galay. Khabarkaa sariicihi laba shardi buu yeelanayey. Labadii shardi miyuu sitaa mise ma sito? Labadii shardiba wuu sitaa. Maxay kala ahaayeen labada shardi? Inuu khabarku mu'akhar yahay oo ismiga uu ka dambeeyo. Rabbaka baa ismiya, la sariic waa mu'akhar dee. Inuu khabarku muhbat yahay uuna manfi ahayn, dee waa muhbatoo manfina ma aha. Wa inahu lagafuurun raxiimna waa lamiduun. Innadu waa xaraf naasikha, ha'du waa ismigii inaad, lagafuurunna waa khabarkii. Laamkan xaraf jaariyaan la moodin, laamkan laamulibtidaa la yidhaahdaa, inna ayuuna u gooni yahay. Laamka xarafka jaarkii kasruu sidan jiray, laamkanina fatxuu sitaa. Wa inahu lagafuurun, laamku hadduu xaraf jaar yahay ligafuur baa la odhan lahaa, ligafuur kasraa la siin lahaa. Laamka xarafka jaar kasruu qaataa, laamkanina fatxuu qaataa. Halkaasow ma hayno laamkaa laamulibtidaha la yidhaah isagoo ayo dusha ka gelaya baynu haynaa. Khabarkiisow maaha ina, isagoo ismiga gelayaana waa kan. Wa cala smihaa ismigeega ayuu geli, waa ismu inna. Bishardi an yata'akhara, inuu dib maro ayaa la shardiyaa. Khabarka inuu ka dib maro ayaa la shardiyaa. Maxaa shardiya markaa? Ismiga markuu gelayo waxa shardiya inuu dib maro oo xagga dambe uu maro, sida aayadda qur'aanka ah oo kale, inna fii daalika arrinkaa dhexdiisa waxaa ku sugnaaday la cibratan, cibro ayaa ku sugnaatay. Xarafka naasikhiihi waa inna, ismigiisuna waa la cibratan. La cibratan waa ismu inna oo mansuuba, khabarkuna waa fii daalika. Ereygan fii daalikiihi waa jaar iyo majruur, jaar iyo majruurkaasi waa fii maxalli rafcin oo khabaru inna ah. Haddaba ismigiibaa hadda laam sita, waayo la sariicu markii dhawaydu laamka sitay, sariicu muuna godnayn. La sariicu horta ma godnaa, dee khabarkaa godnaan jiray oo khabar buu ahaa. Hadda la cibratan laamka ka sitaa waa cibratane, muxuu xarakaysan yahay? Wuu kordhigan yahay, sow maaha? Yaa la kordhigi jiray markaa? Ismu inna ayaa la kordhigi jirayoo ismu inna ahaan weey. Ismu inna shardi buu lahaa markuu laamka qaadanayo. Shardigaasi maxaynu ka dhignay? Inuu xagga dambe maro, khabarkuna hor maro. Aaway haddaba la cibratan xagga dambe ayuu maray, khabarkiina waa fii daalika jaar iyo majruurka ku jira. Wa calaa damiiri lfasli, damiirka damiirulfasliga ah ayuu gelayaa haddana. Damiirulfasli, damiirka damiirulfasliga loo yaqaan ee ismiga ina iyo khabarka barhtankooga gala, damiirkaa ayuu laamkani iska geli doonaa. Waa laamka laamulibtidaha ah. Naxwu qowlihi tacaala, alle qowlkii oo kaleba weeyi, ina haadaa kani lahuwa isagu alqasasu waa sheekooyin iyo qisas, alxaqu dhab ah. Kani waa qisooyin dhab ah buu Ilaahay yidhi. Haddaba xarafka naasikhihi waa inna, ismigeeguna waa haadaa, khabarkuna waa alqasasu. Lahuwadaa bartanka ku jirtaana waa damiirulfasli, damiirulfasligiibaa laamkii ayaa qaatay. Wa calaa damiiri lfasli, damiirulfasliga ayuu gelayaa laamku. Naxwu qowlihi tacaala, alle qowlkii oo kaleba weeyi, ina haadaa kani lahuwa isaga ayaa alqasasu qasas sheekooyin ah, alxaqu dhab ah. Sheeko dhab ah marka la doonayo waa isaga. Wa calaa macmuuli lkhabar, macmuululkhabarkana wuu gelayaa. Macmuululkhabarka haddaba, macmuululkhabarku waa khabarku miduu ku camal falayo oo kii afraad ah ama kii ugu dambeeyey ah ayuu gelayaa macmuululkhabar. Bishardi taqadumihi, horumarkiisa ayaa la shardiyaa macmuululkhabarku uu ka hormaro cala alkhabari khabarka. Waa inuu macmuululkhabarku xagga hore ka maro khabarka markuu laamka qaadanayo. Naxwu qowlika, hadalkaagoo kale weeyi, ina zaydan ninka zaydihi lacamran camar buu daaribun garaacaya. Ina zaydan lacamran daaribun. Hadda lacamran baa laam sita, lacamran waa macmuululkhabar, waxaa ku camal falaya ereyga daariba oo lacamran waa mafcuulun bihi. Mafcuulun bihigaa waxaa nasbinaya daaribka oo khabarkiiya, waa macmuulkii khabarku uu ku camal falayey. Wa calaa macmuulilkhabari, khabarka ka macmuulka u ah ayuu gelayaa. Bishardi taqadumihi, horumarkiisa ayaa la shardiyaa.
Calalkhabari, khabarka uu ka hormaro, sida ina zaydan zayd la camran camar ayuu daaribun garaacayaa. Ina zaydan zayd la camran camar ayuu daaribun garaacayaa. Macmuululkhabarkiina wakaa. Halkaa waxa inagaga dhammaaday laamka laamulibtidaha ah afarta meelood ee inna macmuulkeega uu ka galo. Afar meelood ayuu laamku degayaa laamulibtidihiihi, inna macmuulkeega ayuuna gelaya. Culimo, halkanna wuxuu sheekhu inoo sheegayaa mas'alo kale. Mas'alada kaleu inoo sheegayaa waxay tahay inna iyo akhawaadkeega maabaa la xidhiidhsata. Maa, inna wa akhawaatuhaa, maa ayaa la xidhiidhsan. Maadu markay la xidhiidhsato camalkii ayaa loo diidi sida faraha badan, camalkii waa laga reebi. Inna wa akhawaatuhaa saw mubtadiya khabar dusha kama gelaynin. Mubtaduhu saw mansuub ma ahayn, khabarkuna saw marfuuc ma ahayn. Bal hadda u fiirsada, mubtaduhu muxuu ahaa? Mubtaduhu muxuu ahaa, culimo? Mansuub bay inadu ka dhiganaysay iniya akhawaadkeed, khabarkana marfuuc. Haddaba haddii inna wa akhawaatuha ay maa gasho oo inna maa la yidhaah, maadaasi waa kaafo ama waa dhuljiif. Waxay dhacdaa inna, waxayna ka dhacdaa camalka, ama waxay ishortaagtaa inna, waxayna u diidaa camalfalkii, shaqadii ay qabanayeen oo dhan maadaa ayaa u diidi. Innamaa yuuxa, inama almu'minuuna ikhwatun uunbaad odhan, inama almu'minuuna ikhwatun. Haddaba inama almu'minuuna ikhwatun marka la yidhaah, hadday innadu camal samaynaysa see la odhan lahaa? Inama almu'miniina, mu'miniin jamacan mudakaru saalim baa ismu ina noqon lahaa. Marka la nasbiyana ya baa lagu nasbin lahaa. Inama almu'miniina ikhwatun baa loogu dhawaaqi lahaa. Looguma dhawaaqin. Rabbi wuxuu aayaddaa qur'aanka ah ku yidhi inama almu'minuuna ikhwatun. Haddaba innadii ma camal samaynayso, waa xarfu tawkiid uun. Maadan ayaa u diiday shaqada iyo camalka, maada ayaa u diiday oo ishortaagtay. Almu'minuuna waa mubtade, ikhwatunna waa khabar. Wa tatasilu waxa la xidhiidhsan maa, kelmadda maa laakiin laytada laba wejiba iyada ku bannaan. Layta haddii layta maa la yidhaha, layta maa, waxaa dhici kara inay laytadu camal samayso maada laga adkaado. Waxaa kaloo dhici kara inay maadu adkaato oo laytadu ayna camal samayn. Labada wejiba way jiraan. Wa tatasilu way la xidhiidhsan maa zaa'ida, maada zaa'idadiihi waxay la xidhiidhsan bi haadihi alaxrufi, xuruuftanay la xidhiidhsan. Fa yabtulu markaa waxa buraya camaluhaa, camalkii xuruuftu ay camal samaynaysay ayaa buraya. Mubtadiya khabar bay iska noqonayaan ama ficil iyo faacil. Naxwu inama allaahu ilaahay ilaahun waaxidun, waa ilaah qura. Haddaba inama allaahu ilaahun waaxidun marka la yidhaah, innadaasi hadda caamila ma aha, waa hayru caamila, sababtuna waa maada la xidhiidhsatay. Allaahuda ka dambaysaa waa mubtade, ilaahunta ka sii dambaysaana waa khabarkii mubtadaha. Inama allaahu ilaahay ilaahun waaxidun, waa ilaah qura. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, innamaa yuuxaa ilaya, waa la ii waxyooday. Innamaa yuuxaa ilaya, waa la ii waxyooday. Haddaba innadani ma camal samaynayso, sababtuna waxa weeye maadaa la xidhiidhay. Sidaa darteed yuuxaa waaba ficil mudaaric oo majhuula, awal horena mubtaday geli jirtay. Hadda inamaa markay maad ku biirtay wayba iskaga baydhay jumla ismiya oo ficil bayba iska qaadatay. Annamaa ilaahukum ilaahiinu ilaahun waaxidun, ilaah qura inuu yahay ayaa la ii waxyooday. Annamaa ilaahukum ilaahun waaxidun, annadaasi waa hayru caamila, sababtuna waa maada la xidhiidhsatay. Ilaahukum waa mubtade mudaaf ah, kumtuna waa mudaafun ilayhi, ilaahunta ka dambaysaana waa khabarkii mubtadaha. Wa ka'annamaa zaydun, zayd waxaa la moodaaba qaa'imun inuu taagan yahay. Ka'annadu hadda waa hayru caamila oo ma camal samaynayso, sababtuna waa maa kaafa'a ayaa la xidhiidhsatay. Zaydunna waa mubtade, qaa'imunna waa khabar. Walaakinamaa zaydun, zayd ha ahaadee qaa'imun wuu taagan yahay. Laakinadu ma camal samaynayso, sababtuna waa maada kaafada ah. Zaydunna waa mubtade, qaa'imunna waa khabarkii mubtadaha ayuu noqonaya. Walacallamaa zaydun, ereygaa zayda zaayida iska kordhiga, wuu inaga hoos dhigaye. Walacallamaa zaydun buu ina yidhi. Walacallamaa zaydun, zayd waxaa la rajaynayaa qaa'imun inuu taagan yahay. Lacalladu hadda waa hayru caamila oo ma camal samaynayso, sababtuna waa maada kaafada ah ee dhuljiifka ah. Zaydun waa mubtade, qaa'imunna waa khabar. Ilaa layta, Kelmadda laytaa mooyaane. Wuxuu ina yidhi maadu hadday la xidhiidho xuruuftan camalkii ayaa buraya, ilaa layta, layta mooyaane. Layta camalka eegu ma burayo, taa ogaada. Laytadu laba weji baa ku bannaanaanaya. Marka layta maa marka la yidhaah, caamilona waan ka dhigi karnaa, hayru caamilona waan ka dhigi karnaa. Ilaa layta, layta mooyaane. Fa yajuusu waxa bannaan fiihaa, laytada dhexdeeda waxa ku bannaan alicmaalu, camalsiin ayaa ku bannaan, walihmaalu, ihmaalin iyo dayicidna way ku bannaan tahay. Sida laytamaa zaydun, ninka zaydihi, qaa'imun miyuu taagnaado. Hadda laytadu may camal samaynaysaa haddaan laytamaa zaydun qaa'imun idhaahdo? May. Haddaan caamilo ka dhigayo seen ugu dhawaaqi? Laytamaa zaydan, ninka zaydi, zaydan baan fadxatayn siin. Laytamaa zaydan, ninka zaydihi, qaa'imun miyuu taagnaado. Binasbi zaydin, zayd ayaa la nasbin, wa rafcihi, isla isaga ayaa haddana la rafcin. Gabayaaga gabaygiisana labada wejiba way ku soo arooreen. Qaalat alaa laytamaa hada alxamaamu lana ilaa xamaamaatina aw nisfihi faqadii. Gabayaaga odhanaya haada alxamaamu iyo haada alxamaama labadaba waa la wariyey, in xamaamka la godo iyo inaan xamaamka la godin. Iska soo dhaafalkaana. Mas'alo kale oo muhiim ah ayuu sheekhu inoogu darayaa oo ay la gooni tahay xuruuftan ayay ku dhacdaa, xuruuftan aynu hadda marayno ee inna wa akhawaatuhaa. Mas'aladaasi waxa weeye, culimo, inna wa akhawaatuhaa shadkaa laga dayni ama xarafka eeg labada markaad aragto laba xaraf shadan markaad aragto, wuxuu iskugu jiraa xaraf mudqama iyo xaraf mudqamu fiihiya, labadaasuu iskugu jiraa. Muxuu iskugu jiraa baynu nidhi? Xaraf mudqam ah, mudqam mid la idqaamay oo la qariyey, iyo mid mudqamu fiihiya, mudqamu fiihi, labadaa ayuu iskugu jiraa. Mudqam iyo mudqamu fiihi buu iskugu jiraa. Mudqamku waa ka hore, la qariyuhu waa ka hore, mudqamu fiihi lagu qariyuhuna waa ka dambe. Haddaba xuruuftan waxa bannaan xarafka dambe in mar kasta la xadfo. Xarafka dambe ayaa dhammaan la xadfi karaa markuu shadan yahay dee. Inna labada nuunood ka fadxisan xadaf, maxaad ugu dhawaaqi? Inna labada nuunood ka fadxisan xadaf, maxaad ugu dhawaaqi? In. Anna labada nuunood ka fadxisan xadaf, maxaad ugu dhawaaqi? An. Laakina labada nuunood ka fadxisan xadaf, maxaad ugu dhawaaqi? Laakin. Kaanna labada nuunood ka fadxisan xadaf, maxaan ugu dhawaaqi? Kaan. Wakaa waxaa la yidhi lacalla weligeed lama takhfiifiyo, lacalla lama takhfiifiyo, saa un bay weligeed ba u shadan tahay, iyada iska daa lacalla. Laytana wax laga takhfiifiyaaba ma jiro oo marka horeba ma shadnayn. Imise ay noo soo hadhay? Lixdii. Markaynu nidhi lacalla lama takhfiifiyo, laytana wax laga takhfiifiyaba male markaynu nidhi, labadaa inaga tuur. Imisaa soo hadhay? Afarta soo hadhay ayaa la takhfiifinaya. Haddaba afartaa soo hadhay haddii inna la takhfiifiyo, inna oo loogu dhawaaqo in, haddii loogu dhawaaqo in, waxa iska bannaan inay caamilo noqoto oo ismi iyo khabar ay qaadato. Waxaa kaloo iska bannaan in muhmalo ay noqoto oo ismi iyo khabar waxay ku camal falaysaaba inayna jirin. In caamilo iyo khayru caamilo labadaba way noqon. Anna haddii la takhfiifiyo oo maxay la yidhaahdo an haddii loogu dhawaaqo waa caamilo uun. Ka anna haddii la takhfiifiyo oo maxay loogu dhawaaqo ka an, iyaduna waa caamilo uun. Laakinna haddii la takhfiifiyo oo maxay loogu dhawaaqo laakiin, xarfulcadaf bay ku biirtay, xarfulcadaf bay noqonaysaa ayoo hayru caamilo weeyaan. Mayla socotiin hadda halka ah? Waxaynu aragnay wax laabud hayru caamilo noqonaya iyo wax laabud caamilo noqonaya iyo wax laba weji ku bannaan yihiin. Saddexdaa qaybood buu kolkaa qaybtani noqonaysaa. Waxa mar kaste hayru caamilada ihi waa maxay marka la takhfiifiyo? Waa laakiin. Waxa mar kaste caamilada ihina waa maxay marka la takhfiifiyo? Waa an iyo ka an. Waxa labada weji ay ku bannaan yihiinna waa maxay? Waa in. Intaa ayaynu ognahay. Ereyga in ah, in sow maydaan arki jirin in ficilka mudaaric laba ficil jasmisa, in laba ficil jasmisa? Ogow haddaba inay jirto in ismi iyo khabar qaadataana. In waa innadii la takhfiifiyey, ismi iyo khabar bay qaadan ama muhmalay noqoni. An sow maadan arki jirin inay ficilka mudaaric nasbiso? An maxay samayn jirtay? Ficilka mudaaric bay nasbinaysay, sowmaa? Wa an tasuumu. Waa inaad ogaato ereyga an ihi haddaba inuu mararka qaar ismi iyo khabar isna u baahnaanayo. Wa tukhafafu waxa la fudaydin in inna, ereyga inna ah ayaa la takhfiifin. Innada almaksuuratu la kasriyey, hamsaheega la kasriyey, innada hamsaheega la kasriyo ee inna loogu dhawaaqo waa la takhfiifin. Fa yakhuru waxa badnaanaya Ihmaaluhaa in la ihmaaliyo ama la dayaco ayaa in la ihmaaliyo oo camalka loo diido. Fa yakfuru waxa badnaanaya ihmaaluhaa in la ihmaaliyo camalkeegii la lumiyo ayaa badnaanaya. Naxwu in kullu nafsin naf kaste lamaa calayhaa waxa dusheeda ah ama lamaa calayhaa xaafidun ilaaliye ayaa dusheeda ah. Waxaan doonayaa in kullu nafsin intan aad arkaysaa waxa weeye inna mana camal samaynayso oo kulluda waa ka la iska gotay. In kullu nafsin naf kaste, in kullu nafsin naf kaste lamaa calayhaa xaafid ilaaliyaa dusheeda ah. Haddaba in kullu nafsin ma aha ha odhan, in kullu nafsin ma aha ha odhan. Wayaqilu waxa yar icmaaluhaa in la camal siiyo intu ay ismiya khabar qaadato. Naxwu qowlihi tacaala alle qowlkii oo kaleba weeyi wa ina kullan baa qoran, wa inna ma aha, wa in baa hadda loo jeeda. Wa in kullan dhammaan ma jiro lamaa la yuwafiyannahum, haddii kale waa lasoo xaadirin. Lamaa welibana aan takhfiifiyo. Wa in kullan dhammaan wax jiraaba ma jiro lamaa la yuwafiyannahum, haddii kale waa loo oofin camalkooga inta lasoo xaadiriyo. Waxaan doonayaa wa in kullan ereyga in ah, hadda wa inna ma aha marka loogu dhawaaqo. Wa in kullan markaan idhaa ereyga in ahi ismi iyo khabar buu u baahan yahay. Ismigiisii waa kullan, khabarkiisuna waa lama. Lamaa hashadin, lamaa ka dhig maadu si ay u noqoto naafiyo. Lamaa la yuwafiyannahum ama ilaa oo kale si ay lamaana waan odhan karnaa bimacnaa ilaa oo kale ah. Fii qiraa'ati man khafafa cidda takhfiifisay qiradooda in iyo walama, in iyo lama cidda takhfiifisay fil aayatayni labada aayadoodba cidda takhfiifka kula timid. Wa talzamu way laazimi allaamu laamtu way laazimi. Ereyga allaamu ya miimka inoo goda wuu inaga kasriye. Wa talzamu way laazimi allaamu laamtu way laazimi fii khabarihaa inta khabarkeega ayay laazimi idaa uhmilad marka la ihmaaliyo ee ayna caamilada ahayn. Intu haddaba haddayna caamilo ahayn khabarkeega waxaa lagu darayaa laam. Haddayna qariina jirin, culima waa haddayna qariina jirin. Hadday qariina jirto qariinadaa lagaga maarmay. Bal hadda eega khabarkan laamka sita. Wa in kaanat lakabiiratan ilaa cala alkhaashiciin, wa in kaanat lakabiiratan ilaa cala alkhaashiciin. Haddaba aayadda qur'aanka ee rabbi uu ku leeyahay wa in kaanat lakabiiratan, ereygan in ama tii labada ficil jasminaysay baad moodaysaa. Waa mukhafafa min athaqiila. Wa in kaanat ficilkan kaanat ama haysaa waa hayru caamila. Markaa intani kaanad baa iskaga xidhiidhsatay. Wain kaanat lakabiiratan, wain kaanat hadday ahaato ha odhan. Markaad aayadda macnaynayso intii labada ficil jasminaysay ha ka dhigin. Wain kaanad hadday ahaato ha odhan. Waxaad tidhahaa wain kaanat waxa weeyi lakabiiratan mid weyn ilaa cala alkhaashiciin, dadka khaashiciinta ah dushooda mooye. Aaway haddaba intu waa hayru caamil, waa innadii oo la takhfiifiyo in loogu dhawaaqay oo haddana la ihmaaliyey. Inna oo la takhfiifiyo in loogu dhawaaqay. Aaway hadda laamkii aynu nidhi wuu laazimayaa. Wain kaanat lakabiiratan, lakabiiratan laamkan ku jira ayaynu ka dhignay. Wa talzamu laamu laam ayaa laazimi fii khabarihaa khabarkeegii ayuu laam laazimi, khabarkii ayuu laamku laazimi idaa uhmilad marka la ihmaaliyo macnuhuna uu daahiri waayo. Welibana waxaa la diidayaa inaad intii naafiyada ahayd aad moodo, laakiin hadduu macnuhu daahiro ama qariina ay jirto waxba looma baahna, sida gabayaaga sharaxeennu uu qorayo oo kale. Ana bnu ubaati daymi min aali maalikin wain maalikun kaana kiraama almacaadini. Ana anigu ibnu ubaati daym, dulmiga kuwa diida wiilkoogii ayaan ahay oo min aali maalikin ree aalu maalik ah. Ana anigu ibnu ubaati daym, dulmiga kuwa diida wiilkoogii ayaan ahay oo min aali maalikin ree aalu maalik ah. Wain maalikun halkaasaan doonaynaa. Wain maalikun intaa waa inadiioo la takhfiifiyey, haddana laamka khabarkii khabarka laamkii lagu dari lahaa waa laga daayey, waayo naafiye inayna ahayn waa iska cadday, waa qariino. Ninkani waa reerkooga ma caayayo dee. Haddii naafiye laga dhigo caybaa ka dhalan.
Haddii naafiye laga dhigi waayo, mukhafafo laga dhigana, ammaan bay noqon. Dee ninku reerkooga miyuu caayaya mise wuu ammaanaya? Waar wuu ammaanaya. Ana anigu ibnu ubaati daym, dulmiga kuwa diida wiilkoogii baan ahay buu yidhi. Anigu ab iyo abtirsiin baan u leeyahay dulmiga inaanan ogolaanin. Ana anigu ibnu ubaati daym, dulmiga kuwa diida inankoogii ayaan ahay, oo min aali Maalikin, ree aalu Maalik ah. Wa in Maalikun, ree Maalik, kaanat waxay ahaatay kiraamalmacaadini, qabaa'ilka marka la eego usuushooda asalka ugu sharafta badan. Reeruun reerka ugu sharafta badanina waa reerka iyaga buu ku yidhi. Haddii intaa naafiye aan ka dhigo, reerka iyagu sharaf male buu noqonaya. Waxaa la fahmay inayna qariina meesha taallo, laamkii waa laga maarmay. Wain Maalikun kaanat la kiraam waxba la odhan maayo. Wain Maalikun kaanat kiraama almacaadini, ayr baa kiraam la odhanaya. Halkaa waxaan kaga soo baxnay, culimo, inna marka la takhfiifiyo maxaa fara badan baynu nidhi? Inna oo la takhfiifiyey icmaaluhaa. Maxaana fara yar baynu nidhi inna oo la takhfiifiyey? Inna marka la takhfiifiyo waxaa fara badan baynu ihmaaluhaa. Maxaana yar baynu nidhi? Icmaaluhaa. Hal qodob baa waajibaya, waa maxay? Laam ayaa waajibay xilliga muhmalada ay tahay, qariina haddayna meesha jirin. Bal anna aan eegna. Anna marka la takhfiifiyo, kitaabkeennii Ruuxulicraabkaan ku soo qaadanay annada mukhafafada ah axkaam badan oo ay leedahay. Wa idaa khufifad, marka la takhfiifiyo anna, baqiya icmaaluhaa, camalsiinteedii baaqi bay ahaan, annadaas iyaduunbaa shaqayn. Walaakin yajibu, waxa waajibaya, an yakuuna smuhaa, ismigeegu inuu noqdo damiiro shani, damiirka damiiru shaniga ah, maxduufan, isagoo la xadfay. Wa idaa khufifad anna, anna marka la takhfiifiyo, baqiya waxa baaqi noqon icmaaluhaa, icmaalkeegii iyo camalsiinteedii. Walaakin yajibu, waxa waajibaya, an yakuuna smuhaa, ismigeegu inuu noqdo damiiro shani, damiirka damiiru shaniga ah, maxduufan, oo la xadfay. Haddii anna la takhfiifiyo, an loogu dhawaaqo, horta ogow inayna muhmalo noqonayn, waa caamilo, sidiibay ismi iyo khabar ugu baahan tahay. Laakiin ismigeega waxa waajiba inuu noqdo ismi damiiru shaniya oo maxduufa. Waa ismi damiiru shaniya oo maxduufa, khabarkeeguna waa jumlee la soco. Wayajibu, waxa kaloo waajibaya, wayajibu an yakuuna khabaruhaa. Halkaa an yakuuna maydin yidhi, an yakuuna ayaa inaga xadfana, la socda. Kitaabkeenna waxaa halkaa ka maqan kelimatu an yakuuna. Wayajibu, waxa kaloo waajibaya, an yakuuna, inuu ahaado, khabaruhaa, khabarkeegu inuu ahaado, jumlatan, jumlo inuu ahaado. Khabarku waa jumlo. Waxaa kaluu sheekhu ka aamusay anta iyo jumladan ka dambaysaa hadday ficliyo tahay, faasil baa jira afar shay oo lagu kala fasliyo. Wayajibu, waxa waajibaya, an yakuuna khabaruhaa, khabarkeegu inuu yahay, jumlatan, jumlo inuu yahay. Sida calima, Ilaahay wuxuu ogaaday, anhu, shanigu inuu yahay. Anhu haadaasi waa damiiru shani, anta ayay ka maqanta, waa ismigii. Anhu, shanigu inuu yahay, sayakuunu, waxa ahaan doona, minkum, idinka waxa idinka mid ahaan doona, mardaa, kuwa jiran ama buka. Sayakuunu minkum mardaa waxa weeye markaa jumladii khabarka dhacday. Antani hadday tahay ta ficilka nasbisa, sayakuunu baa lagu weydiin, maxaa loo nasbin waayey? Calima an sayakuunu, waar maxaa sayakuunu loo nasbin waayey baa lagu odhan. Waidaa khufifad, marka la takhfiifiyo kaanna, kelmadda kaanna ah marka la takhfiifiyo, baqiya, waxa baaqi noqon, icmaaluhaa, camal siintii ayaa baaqi noqon, waa la camal siinayaa. Kaanna haddii la takhfiifiyo icmaalkii baaqi buu ahaan oo kaan la yidhaah. Wayajuusu, waxa kaloo bannaan, xadfu ismihaa, ismigeega in la xadfo, ka qowlihi, gabayaaga qowlkiisoo kaleba weeyi, kaan dabyatun tacduu ilaa waariqi salam, gabayaaga odhanaya, ama kaan dabyatan ama kaan dabyatin, wejiyo badan ayaa meesha ku sugan. Wayajuusu, waxa bannaan, xadfu ismihaa, ismigeega in la xadfo, ka qowlihi, sida gabayaaga qowlkiisa oo kale gabayaagu uu ku leeyahay, kaan dabyatun, deeraabad moodaa, tacduu, laacaysa, ilaa waariqi salam, sarmaanta caleenteeda. Ninkani inan buu tilmaamayey, deero ayuu u ekaysiiyey. Xagga deero, welibana deeroo dhan ma aha, deero sarmaan laacaysa buu yidhi. Deeradu hadday geed laacayso, adigu riun ka soo qaad, ridu hadday geed laacayso ama caleen, qoorteedu ma isku dhegan tahay mise way kala saartaa? Qoorta way kala saaraysaa, saasay u kala saaraysaa. Kolka inanta wuxuu uga jeedaa, uu ku ammaanayaa qoor dheeri.
Kolkaa wuxuu yidhi deero ayaad mooddaa sarmaan laacaysa, laacidduna dee sii kala jiidid ayay noqonaysaa. Soomaaliga waxaynu naqaanaa inay Soomaalidu aad inanta ugu ammaani jireen deero oo kale inay tahay, ama xagga indhaha ha uga ekaysiiyaanoo indha deeraley ha yidhaahdiin, ama xagga qoorta ha uga ekaysiiyiin. Hooyooyinku waxay yidhaahdeen waan taakinoo 10 waxbaa u dheer markay inanta ammaanayaan qoorteeda. Kolkaa qoor dheeridu inanta ammaan bay u ahaan jirtay weligeedba. Dhuubniduna sidoo kale ammaan bay u ahaan jirtay. Waxay odhan jireen Soomaalidu golweyn lama guursado. Gabadhu hadday golweyn noqoto iyadoo inana hadday dhuubato lama guursado ayay odhan jireen, golweyn lama guursado. Kaan dabyatun baynu u jeednaa markaa. Wa in khufifad haddii la takhfiifiyo, laakina haddii la takhfiifiyo wajaba ihmaaluhaa, in la ihmaaliyaa waa waajib. Laakina haddii la takhfiifiyo oo see la yidhaah, laakiin in la ihmaaliyaa waa waajib. Maxaa inoo soo hadhay? Lacalla iyada uu ka aamusay. Maad arkaysin lacalla inuuna ka hadal? Sababtu uga hadli waaye waa maxay? Dee lamaba takhfiifiyaynu nidhi, luqooyinkeego dhan way iska shadan tahay uun. Haye, laytana wuu ka aamusay. Layte muxuu uga aamusay? Laytana wax laga takhfiifiyaaba kuma jiro ayaynu nidhi. In sha Allahu tacaala cashirkeennii maanta halkaa ayuu inoogu joogaya. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.